Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kasta caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa laba waxyaabood oo sida guud ahaaneed bini aadamka wada dhaqankooda, hadday noqoto dhinac xiriir iyo dee guurka ka hor iyo hadday noqoto dhinacii guurkaba. Sida guud ahaaneed waxaynu ognahay labada qof marka ay xiriir wada galaan in caqabado fara badan ay yimaadaan. Waxaad ogataa adigu qof marka aad xiriir la gelaysid ma ahan derbi aan dareen lahayn, waa qof bini aadama, waa kaa caqli duwan yahay, waa kaa fikrada duwan yahay, dareenkiisu kaagoo kale ma ahan. Tanaa waxay keentaa dad fara badan inay fahmi waayaan, waxayna in badan dadku moodaa inay rajaynayeen siday iyagu rabaan inay noqoto. Ogo, wiilku wuxuu rabaa sida isagu raba inay noqoto, gabadhuna waxay rabtaa sida iyadu rabta inay noqoto. Inta badanna ma noqonayso, waayo qofkan bini aadamka kala duwanaanshihiina haddii aadan ixtiraam u haynin ama aadan walaalayn karin labadaa fikradood oo aynu isu keeni karaynin, waa waxyaabaha in badan dadka keenay inay xiriirna ku fashilmaan, guurkana ku fashilmaan. Dad badanoo way jiraan marka hore xiriirkoodu sida ay rabaan uu yahay, laakiin ay wax kala qarsanayaan. Markay berri guri isla galaan baa wax walbaa soo ifbaxan. Taasaa waxay keentaa qofku in uu u dulqaadan kari waayo qofkii, kabacdina labadii qof ay kala faaruqaan ama furin guurkii iyo fashil ku dambeeyo. Hase yeeshee waxaad ogaataa tan oo aad fahantaa in qofka kani uu kaa fikra duwan yahay, in qofkani uusan adigoo kale ahayn, in qofkani uu caqligiisa iyo dareenkiisa iyo sidaad adigu wax u aragtay uusan u arkaynin. Haddaad taa fahmaysid ood ku ixtiraamaysid qofku inuu fikradda uu qabo iyo sida uu u dhaqmayey dhaqankiisa, waayo ogow, markaad qofka xiriirka la gelaysid marka horeba isagoo sidana baad kusoo jeclaatay oo kusoo aqbashay, sidan baa markii horeba qofka aad uga heshay. Inaad dib iska bedeshid ood qofkii ku qabsatid wixii shalay aad ku ogeyd, ogow adigaa sabab u ah qaladka ah, adigaa sabab u ah isqaqabsiga, adigaa sabab u ah xiriirkaasu inuu niyad jab ku dambeeyo. Haddii marka aad isku daydid inaad fahantid qofku booska uu kaa taagan yahay, ixtiraamka uu kaa mudan yahay, haddii fikrad xataa aad qofka ku khilaaftay, si wanaagsan oo ixtiraam ku dheehan yahay isku day inaad u fahantid. Haddii maanta aad wiil tahay ood gabar xiriir la gashay, hase yeeshee markii xiriirkii aad cabaar ku jirteen waxyaabo fara badanoo meesha kasoo ifbaxay aad aragtid, ha la yaabin, waayo waa qof bini aadama. Haddii aad gabar tahay maanta sidoo kale. Midda koobaad ee qodobadan ugu horreysa rabaan jeclaystin inaan idila wadaago waxay tahay, gaar ahaana ragga, haddii aad la kulantid gabar aad u qalbi adag oo aan naxariis lahayn oo jixinjixaynin, oo haddii aad tiraahdid waan kaa tegaya ku oranaysa yaaba ku tabaya, haddii aad tirahdid waan kula joogayaana ku oranaysa waxba aniga iguma soo kordhinaysid, ha la yaabin. Waayo waxaa jira dumar fara badan oo qaarkood ama waa la soo qabay oo markii hore nin baa soo qabay oo soo bahdilay oo niyadda ka soo jebiyey oo si xun ula dhaqmayey oo addoon guri ugu xiran oo kale ay ku ahayd agtiisa, oon wax ixtiraama haba yaraatee aysan agtiisa ka arkin. Maadaama naxariis la'aan noocaasa ay soo martay, guurkaa markuu soo dhammaaday kabacdi, cid walba oo markaa ka dambaysa way adkaanaysaa inay si dhaqsaa ay naxariis iyo qalbi dabacsanaan ay ugu aragto. Way iska caadi. Laakiin adiga waxaa kugu filan inay ku aqbashay, ku soo dhoweysay, rabto inay mustaqbal kula yeelato. Intaasaa adiga kugu filan. Laakiin waxyaabahan kale inaysan kuu naxariisanayn iyo inta badanna waxaaba arkaysaa gabadhu iyadaa kaaga warramaysa, ku oranaysa xiriir noocaasaan soo maray, qasab way taataabanaysaa. Adigu isku day inaad baalashaa ay kuu sheegaysa nolosheeda kaaga warramaysa inaad kala soo dhex baxdid nolosha ay soo martay nooca ay ahayd iyo maanta dhaqankan aad ku arkaysid waxaa keenay. Fahankaasaa dadku sidoodaba ku wada joogaan. Haddii aad tirahdid laakiin waan uga cararaya, tusaale ahaan waxaaba dhici karta gabadha tan guurba inaysan ahayn ee xiriir ay tahay. Wiil baa wuxuu la socday 3 sano, waqtigeedii buu ka soo lumiyey, maalin walba niyaddu ka soo jebinayay intaasoo sano xataa uu la socday, ugu dambeyn buu cidlo uga dhaqaaqay. Gabar noocana marka aad adigu kula kulantay waddada tan, ma kula tahay inay naxariis iyo kalgacal iyo romantic iyo waxaad filanaysa inay kuu noqonayso? Kuma noqonayso. Saan kuu sheegaybana waxaa kugu filan inay ku aqbashay, ku soo dhaweysay, mustaqbalna ay rajo kaala leedahay. Adigu marka aday kuu taallaasaad u kasban lahayd. Mana ka wado meesha tan haddii dee gabadhu ay kugu soo gashay lacag kama hadlayo, waayo lacagtu meeshay doontaba nolosha ha gashee, meeshay gashaba mushkilad baa ku jirta. Lacagi meel ay gashay mushkilad baa ku jirta. Haddii gabadhu waxay adiga kugu soo gashay oo adigu markii horeba aad bartay lacag ay ahayd, ogow mushkiladda adigaa sabab u ah. Inay cidlo kaaga dhaqaaqda berrina la yaab ma lahaanayso. Haddaba isku day inaad fahantid qallafsanaan noocana markaad gabar ku aragtid, hase yeeshee ay rabto inay kula joogto. Waxyaabo badan oo qalbigeeda dhibayaa jira, waxyaabo badanoo ay tabanaysaa jira, waxyaabo badanoo kalsoonideedii burburiyey baa jira, waxyaabo badanoo aysan dhaqso isugu kaa dhiibi karin ilaa xad ay naxariista noocana kuu muujiso ayaan meesha oolin. Haddaba waa laga yaaba inay waqti kugu qaadato, laga yaaba inay kugu qaadato 6 bilood, laga yaaba inay 7 bilood kugu qaadato, kabacdina markaa tartiib tartiib ay kuu soo aaminto ilaa marka dambe ay ka aqbasho ku tiraahdo aynu guri wada dhisano. Midda labaad waxay tahay, rag iyo dumarba tani way u taallaa. Markaad qof xiriir la gelaysid, isku day, qiimo fara badan baad adigu naftaada leedahay.
Inaad qofkan ku tiraahdid sida aan ahay ma igu rabtaa? Dad badan baa tan ka booda oo qofka uma sheegaan waxyaabaha iyagu nafahaantooda ka qaldan. Waxaan arkaa mararka qaarkood wiilasha oo iisoo dacwooda oo yidhahda gabar baan la socdaa, gabadhina mushkiladan ku qabaa waxay tahay isma asturayso, mararka qaarkood surwaal bay iska xiranaysaa, mararka qaarkood madaxay qaawisanaysaa. Halka su'aale raggaa badankooda aan weydiiya waxay tahay, gabadha tan markii ugu horreysay aad isbaranayseen, dabcan profile bay lahayd social media, sax? Markaad tagtay sawirada ku arki jirtay maxay ahaayeen? Sidan way ahayd. Haye, hadda marka maxaa dood uga keenaysaa? So isagu gardarro uu leeyahay ama gardarro iyo qalad isagu uu ku sugan yahay, soo maaha? Dabcan ha. Haddaba marka ugu horreysa qofka haddaad ku soo aqbashaysi, maanta dood ha ka keenin. Gaar ahaan qofku waxaaba dhici karta inay laaxad ay ku jeclaatay, qof wanaagsan inay tahay, laga yaaba inay berri maalin uun ay dambaysa ay wax kaa maqli doonto ama ay ku dhegaysan doonto. Intaad adigu marka hore lugaha la gashid ood gacmaha la gashid, markay meel ay kaaga xirmaan lugihii iyo gacmihii aad kala soo bixi kari weydo, qiil ha ka dhiganin gabadha tani way qaawan tahay, gabadha tani waa sidan. Shalay ogol baad ku ahayd. Haddii lagaala talin lahaa, laguu sheegi lahaa, ama horey lagugu sheegayna, maad dhegaysan, maadan dhegaysateen, manaba aadan rajo ka qabin xataa mustaqbal dambe inaad qof tala noocaas ka dhegaysatid, sax? Maanta marka nin ragaa tahay, aday kuu taallaa gabadhii saa wax ugu sheegi lahayd, saa arrintii u xallin lahayd, sidaad isugu dayi lahayd. Laakiin inaad inta 2 sano 3 sano ka soo lumisay maanta qiil ka dhigatid, waxaan u malinayaa taasu inay dulmi tahay. Marka hore si fiican uga fiirso. Haddaad gabar tahay oo wuxuunaad ku qaldan tahay ama wuxuun noloshaada aad og tahay dad hore inaad isku keeni kari weydeen, maanta ninka dambe ee aad la kulantid u sheeg: waxaasaan ku qaldanay, waxaasaan ku xumay, waxaas waan wareegaa, aroosyadan taaganahay, maaragtay, wax kastaba ood isdhihi karaysa qofkan waad iskaga hor imaanaysaan, maanta miiska u saar. Haddii uu qaadanayo, ahlan wasahlan. Haddii uusan qaadanaynina, isagay u taallaa, cid ku qasbaysa ma jirta, ha ka tago, mid kaloo badan oo kugu aqbalaya jira. Badi waxaan arkaa waxyaabaha keena dad badani inay iska hor yimaadaan, iskeeni waayaan, waa qaladaadka iyo qofku waxaa naf ahaantiisa uu aaminsan yahay bannaanka ma soo dhigo. Waxyaabaha uu og yahay qof inaysan isku keenin. Ogow, qof walbaba dhaqanka iyo caadada uu ku sugan yahay isaga waa la saxan tahay. Qof walba waxa uu samaynayo maanta ku xasiloon yahay, ku degan yahay, dhaqankiisu uu yahay, intuusan qof la kulmin ka hor isaga waa la saxan yihiin. Laakiin muraayad markii uu soo hor istaago is arkaa qofku waxa ku yaala. Marka qofkan kale uu la kulmo oo qofku uu dee haddii gaar ahaana kumaba sii jirtaba qofka aad weliba si qallafsan wax ugu sheegaysid oo si qallafsan aad wax u faraysid oo si qallafsan aad u amraysid. Waayo mararka qaarkood baa gabdhaha waxaa iga soo gaara fariimo odhanaya, macnaha nin baanu wada socnaa, ninkanna wuxuu ii amrayaa sidii inuu iqabo kale. Ogow marka ragow, gabadha haddii aadan qabin amar kuguma laha. Haddii xataa aad qabtid, waxbaad u sheegi karaysaa: walaalay waxaan ima fiicna, walaalay sidan amaa laga fiicanya, walaalay sida tandaa. Haddii aydan isku keeni karaynin, qofkiina aadan u dulqaadan karaynin, wixiina aadan bedeli karaynin, xaaladdu isaa kugu adkaatay, adduunyada Ilaahay waa ballaariyey. In ka badan 7 bilyan oo qof baa adduunka nool oo joogta. Qof aad iskeentaan, isfahantaan, sidaad adigu rabtay aad agtiisa ka heshid 100% horta ma dhacayso. Waa xaqiiqo dhab ah oo nolosha sideedaba ay leedahay. Nolosha tan caqabadaheeda ayay tani ka mid tahay. Ha sugin in sida aad rabtid ay marna kuu noqoto. Maalin horena video baan idinku lahaa, albaab marka nolosha laguu furo, albaab kalena waa la furaa. Haddii mid barwaaqo laguu furo, mid kaloo mushkiladeed baa lala furaa, ama isaga laftigiisaaba mushkiladii iyo barwaaqadii isla socota ah. Haddaba noloshu maadaama ay sidaa u taallo, isku daya in marka qofka aad la socotid aad runta u sheegtid. Maanta waxaan ku jirnaa bil Ramadaan, sax? Dad badan oo waxaa jira been afkooda ka sheegaya, og qofkan inaysan guursanaynin, og qofkan inaysan dan ka lahayn, og qofkan inaysan rabin, og qofkan inay wakhtigiisa ka luminayaan, isticmaalayaan, haddana bisha Ramadaan oo lagu jira xataa aan xishoonayn, maantanan "I love you" da qoraya. Ka fiirso, waxaan aad qoraysid maalin bay ku dabri doonaan. Waxaan aad qoraysid adiga aakhiradaada iyo adduunkaaga koomaba wanaagsana. Inkasta oo bisha Ramadaan ay tahay bil lagu mashquulo cibaado iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo la weydiisto Allah subxaana wa tacaala qofkan aad la socotid inuu khayr kuu yahay iyo in kale adigu ma ogide. Aad tirad: "Ilaahu, hadduu qofkan khayr ii yahayna noloshayda maaragtay qof soo gala iiga dhig oo isii. Haddii uusan khayr ii ahayna, Ilaahu adaa qalbiyada rogrogay, qalbigayga ka jeeday qofkan." Ma rabaan dadka badankood inay saa u ducaystaan. Waxaad moodaa qofku waaba jeclahayba qofkan. Haye, waxaad tidhaahdaa: "Hadday khayr ii tahay, Ilaahu gabadhan isii. Hadday shar ii tahayna, Ilaahu qalbigayga iga fuji." Wuxuu ku leeyahay: "Maya, maya, maya, waan ogahay inay khayr ii tahay." Sideed ku ogtahay? Ma ogid. Waxaan aad isku dhejinaysid baa hadhow laga yaabaa dhimbil daba inay isu rogaan. Marka shoolada la shido marka ugu horeysa ama stoveka noocyada dee dabka holaca ma aha, laakiin kuwa kale ee hadda technologygan cusub ee soo baxay, marka la shido isla markaba ma kululaato oo macnaha iftiinkeeda lama arko.
Marka hore kulayl zaa'iday noqotaa, markaa kabacdi bay guduudataa, sax? Saasoo kale weeye. Hadda markan aad ku dhegan tahay waa bilowgii, laakiin mar bay kugu kululaan doontaa oodan gacmaha ku hayn doonin, maalin baad iska sii dayn doontaa. Marka weydiiso qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan hadduu been kuu sheegayo, Ilahu iisoo ifbixdhe beentuu ii sheegayo. Ilaahay taladaada u dhiibo, taladaada Ilaahay u dhiibo. Go'aanso qofkan oo go'aankaaga gaar. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Laakiin intaa wixii ka dambeeya, addoonkan Ilaahay baa abuurtay. Ilaahayna caalimu alghaybi waashahaada, isagaa u jeeda waxa qarsoon iyo waxa muuqda. Adiga wax walbaba waxa qarsoon markaan leenahay maha micnaheedu in Ilaahay ka qarsoon tahay. Adiga waxa kaa qarsoon Ilaahay waa u jeedaa, waxa adiga kuu muuqdana Ilaahay waa muuqdaan. Haddaba Rabbigaa u bandhigo oo waxaad tirahdaa: Rabbiyo, addoonkaa aad abuuratay hadduu laqdabiyo been iyo lugooyo wado, Ilaahu iisoo ifbixi dheh. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Beentuu sheegay wixii uu rag badan oo waxaa jira iyagoo xaasas leh ama horay u lahaa reer ama qariya oo is yidhahda gabadha tan qalbigeeda ku kasbo oo nin singalo weligii baan hore u soo guursan iska dhig, goor dambay wax soo ifbaxaan. Haddii kale waxaa ka dhacaysa sidii ninkii geeriyooday markii la aasay ee qabriga lagu riday labada islaamood ku soo hareen oo kabacdina iyaga ay iswaraysteen oo adigu yaad ahayd. Waayo qof walbaaba kalgacalka ilaa xad uu dareemayo inuu qabriga ku soo dul haray waa ka muuqataa, sax? Markii la iswaraystana la ogaaday labada islaamoodba in ninkan qabriga ku jira uu qabay. Sidee dareemayaan bay kula tahay islaamahaasu? Subxaan Allah. Marka beenta iyo laqdabada iyo qarqarinta iyo luuqgalgalka ma fiicna. Intaad naf ahaantaada daacadnimo iyo run ahaan ku sifoobi kartid ku sifow. Naftaada been ha ka sheegin, qofna been ha u sheegin, cid ku qasbaysaa ma jirto. Adduunyadu waa maalmo gaaban, waa maalmo yar. Maalmaha kabacdina qabri baa laga gelayaa. Wixii been la wadwaday waxaanoo dhami ma jiri doonaan. Haddaba intaynu dabcan video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuub oo idin leh labadaa waxyaabood un baan doonaya maanta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.